Ciise weyn, beesha Ciisaha waad u joogteen, wuuna burburiyey, kamaana hadal. Waata maanta ka taagan wiilka yar ee abtigeeya ee ogaaska Ciisaha ya Mustafe, ogaas Mustafe, uuna tallaabo meelna u qaadeen, uu madaxa u geliyey inuu ka dhigo ogaas baayac mushtara oo meeluu lacag ka qaato iyo aqaluu dhiso iyo madaraduu dhiso iyo aqallo uu iibsado iyo dhuluu iibsado uu madaxa u geliyey. Waxaana dhaqanka Ciise ogaasadooda aan weligood soo marin. Habase noqoto, habase noqoto, taabaa keentay inta jeer uu Caaq Ismaaciil uu Ciise dhulka dhigay, uu baabi'iyey, inuu ku sii socdo, sababtoo Ciisa u aamusay. Alxaqiiqa aan mid markaa nii sheego, walaalayaal, Canfar shalay toole iyo Canfarta Jabuutiba, sidaad ogtihiinba, Canfarta Jabuuti laba suldaan bay haystaan: suldaanka Tajoora iyo suldaanka Goobacad. Waa mid raallihaada, waa mid suldaankii hore Tajoora, Ilaahu naxariistee, iyo kani Goobacad jooga Boko, Suldaan Boko, labaduba kii hore Xasan Guuleed baa gacanta ku haystay, kani kale Bokona la mid buu ahaa. Halkii bay ka sii wadeen oy jeemka Ismaaciil u galeen. Isaga markaa suldaankii wuu hooyday, Ilaah u naxariistay. Xaq waxaa u leh suldaannimada wasiirkiisi Axmed Shixim Axmed. Waa mid maxaa dhacay marka baryahan bilayaashan oo dhanba? Caaq Ismaaciil wuxuu arkay wasiir Axmed Shixim Axmed inuu hayn nin la kala rogi karo, nin dooni qaataa. Wuu arkay, wuuna garanayaa. Intaasoo jeerna waan ka sheekeeyey cajaladahaygii hore. Waxaa kala dhex maray aabbihii, Ilaahu naxariistee, Shixim Axmed markuu caskariga ahaa waktigii Faransiiska iyo siduu u karbaashay Caaq Ismaaciil. Mana ilooba waxa habase noqoto wiilkiisii oo taariikhda gacanta ku haya oo og, oo weliba uu Caaq Ismaaciil wasiirkii Shixim Axmed uu xabsiga geeyey Gabood, oo markii dambena markii la kacayna uu soo sii daayey, waa la ogyahay. Way safaaradaha Faransiiskuna ibaabka u garaaceen Caaq Ismaaciil ina wasiirku wuxuu haystay waraaqadaha Faransiiska, caskari Faransiisna wuu ahaa. Dhib kastoo dhacda, wiilkiisii wasiirka Axmed Shixim oo isku diyaarinaya inuu noqdo suldaanka Tajoora, Caaq Ismaaciil iyo taliskiisu umay qalmin, wayna ka soo horjeedeen.
Marka maxay sameeyeen? Fataal iyo fataaliin kale uu hormood ka yahay ra-iisul wasaaraha Cabdulqaadir Kamil Gire Mobin iyo ninkan maaragtay maskaxda wax ka qaba ee Khadra ay dhashay, Nagiib Bendaac. Anigu waxaan ugu yeedhaa Nagiib Ismaaciil Cumar Geelaan ugu yeedhaa, afarta kalena waxay ugu yeedhaan Nagiib Cabdalla Kamil. Maya, maya, waa Nagiib Ismaaciil Cumar Geelle alxaqiiqa. Taa markaan soo dhaafo iyo kuwo kale oo Cali Boos mid la yaraa iyo Diini iyo fataaliin kale oo Tajoori iyo Jabuutiba wala jooga inay isku wala shubaan Tajoora oy halkaas soo kiciyeen wiil ay ilmaadeer yihiin, ay family yihiin, Locoyta oo miskiina, iyo mid kaloo uu suldaankii hore uu dhalay oo isagu maaragtay saqajaana. Saqajaan marka caysaasa maaha ee waa run, waad ogtihiin reer Tajoora inuu saqajaan yahay oo la geeyey Gabood. Wixii Gabood loo geeyey loo xidhana aad garanaysin, lakin de waa bahadilaadda Caaq Ismaaciil uu suldaanada Canfareed ee Jabuuti uu doonayo inuu halkaas uu ku ceebeeyo. Kaaway doonayaan inay wasiir ka dhigaan Axmed, wasiirkii suldaanka noqon lahaana ee soo socda wuuna noqonayaa in ay madar ku bedelaan Locoyta in adeerkii. Marka labadii walaalo yay doonayaan inay isku diraan oo isku gubaan. Soomaaliya si fiican ii dhegeysta, khasuusan Ciisow si fiican ii dhegeysto. Maxaa dhacay? Caaq Ismaaciil way ka qoran tahay, wayna ka go'an tahay in uu suldaan Cafareed oo madax bannaan oo nadiifa inuu soo fadhiisto Tajooro Abagoobacad. Xaaraan bay ka tahay Ismaaciil. Marka suldaanada Cafareed iyo ogaaska Ciise iyo ka Samaroon hadduu karaayo, ka Samaroon hadduu karaayo, ogaaska Samaroon inuu dhammaan gacanta ku qabto, uu isagu biiliyo, uu wuxuu doono ka yeelo. Horta mowqifkiisi waa kaa, mowqifkiisi horta waa kaa. Cafar way diiday, Cafartii Tajoora way diiday, wax kastay maleegeen, wax kastay sameeyeen, way diiday. Habase noqoto, habase noqoto, Cafar ha diido, gacanta isqabsato, ha fikirto. Waa midii caddaan loo arkay in Locoyta iyo gruubkii dabada ka riixayey ee fataalkii fataaliinta ahaa meel ay u marto ay waayeen. Maxay markaa go'aan ku gaadheen oy kula noqdeen Caaq Ismaaciil? Labada nin uu hoggaaminayo caaqilka caanka ah Saalax Maxamed Diini, Ilaahay cumrigiisa iyo caafimaadkooga labadoodaba ha siiyo, Ilaahay ha badbaadiye. Maxaa dhacay maanta? Warkay soo gaadhaya in gurigiisii loogu diray caskartii jandarmerigii iyo kuwa commandos loogu diray gurigii wasiirkii suldaanka iyagii beritoole Axmed Shixim Axmed laga soo qaaday. Saalex Maxamed Diinina oo la taliyihiisa oo caaqiladii raggii u halgamayey wasiir Shixim inuu suldaan noqdona laga soo qaaday. Waana Saalex Maxamed Diini, waa nin Dhinacna faamili ahaan ka soo jeeda oo isku xidhan yihiin Suldaanka Raxayta Cabdulqaadir. Arka, Suldaanka Raxayta Cabdulqaadir iyo Caaq Ismaaciilna isma arki karaan, oo mar horuu Suldaanka Raxayta ka yidhi Caaq Ismaaciil iyo Jabuuti gudaafad baa tihiin. Suldaanka Raxayta Jabuuti buu joogi jiray, Jabuuti buuna la fadhiyey, Jabuuti buu ka shaqayn jiray shirkadda madaragtay MTS, Maritime Transit Service ee Ethiopia lahayd ee shipping ahayd yuu ka shaqayn jiray. Waa nin madaragtay francophone, af Faransiiska, af Ingiriisiga, Carabiga, wax walba maaragt ku hadlaya. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa dheeraysiiye. Marka sidaa daraaddeed shir la qaatay oo arrintaas laga fikirayay, oo marka raggaa Canfareed ee fataaliinta iyo Caaq Ismaaciil ay leeyihiin waxa naqasaaya ee hawsheeda ka soo horjeeda, waxa naqasaya hawsheeda ka soo horjeeda waxa weeyaan waa Eritrea, oo nabad sugidda Eritrea iyo Suldaanka Raxaytee Eritrea yaa ku daba jira arrinta madaragtay Tajoore. Marka ninkan Saalax Maxamed Diini waa ninka caqabad nagu ah, oo kani yar ee wasiirka ah, Wasiir Axmed Shixim Axmed, isaga dhib male, isaga dhib male oo markaan meel kastaba pressure ka gelino wuu baxsanoo maaragtay Faransiiska iyo Belgic iyo dhulkaabuu warday. Marka arrimuhu horta waa saas, arrimuhu horta waa saas. Taabaana keentay warka laysoo gaadhsiiyey in maanta wasiirkiina la qaaday, Saalax Maxamed Diinina isagana la qaaday. Laba hadal baa markaa imika igu soo dhacaya. Saalax Maxamed Diini isaga waa la qaadoo dhinaca Maable marka la geeyey oo Tajoore laga qaaday, xaggaa iyo Obokh baa loo riixay. Macnaata waxa weeyaan, niyow reer Jabuuti ma tihide, Eritreyaan baa tahaye, Obokh tagoo. Obokh markuu tagana ibaabada laga soo xidho oo xaggaa iyo frontierka Eritrea lagu tuuro, amba lagu dilaba, amba lagu dilaba. Wasiirkana sida ugu maqala labaduba maanta way xidhan yihiin oo brigaadka Tajooray joogaan oo lagu hayaa. Hadal kalena wuu jiraa, Wasiir Axmed Shixim aqalkiisaa lagu dhex xidhay oo gaadh lagaga hayaa bannaanka, uuna ka soo bixi karayn. Markii brigaadka laga soo qaaday aqalkiisaa la keenay, aqalkiisuu ku xidhan yahay. Laakiin Saalax Maxamed Diini isaga Tajoore waa laga saaray. Inuu xidhan yahay uu janaamariya ku jiro iyo in maaragtay Ubuk loo tuuray waa hadallada iska soo daba dhacaya ee laga keenayo. Laakiin inay labadaa nin in ay khatar ku yihiin taliska Jabuuti, Caaq Ismaaciil iyo waxa uu maleegayo, oo ayna dhisi karayn suldaan ay halkaa ka doortaan oo iyaku dhuunaqaato u ah. Marka taabaa keenaysa in ujeeddadu ay tahay wax kale maaha. Anaa horaan niigu sheegay, Caaq Ismaaciil waxa uu wada wax kale maaha. Canfar waa inuu dilaa, Canfarta Jabuuti waa inuu sabab uu bilaabaa uu Canfarta ku dilayo, xabad xabadan, laba labadan, saddex saddexda lagu dilayo maaragtay Belbela ee aqalada lagu gubaayo ee ragga loo diyaarinayo. Waxa weeyaan maya, kuma filna. Oo way ninkii arkay dad lagu dilay Belbela, Mustikaar iyo Kinicale iyo Balaayakeen iyo Waxayla Daable iyo Canfartii lagu dilay waad arkaysi, Canfartii lagu dilay waad arkaysi. Arxibo sida loo gubay Ee hawsheeda la wadana waad arkaysa. Marka hore baan niigu sheego, niga yidhi war Tajoora iyo Ubukh waa targetka iyo Dakhil waa target taliska Jabuuti. Mana joojinayo, mana daynayo in uu Caaq Ismaaciil arrintaas uu sida ugu dhaqsaha badan uu kala tuuraa, sababtoo ah Sebtembar, October, bilaha soo socda, labada bilood soo socda, wuxuu doonayaa inuu suldaankii Tajoora inuu ku dhawaaqo ee Loceyta ee ah ilmaadeer ay wala yihiin suldaanka xaqa u ah Wasiir Axmed Shixim Axmed. Marka taas waxaan gogol saarayaa aba aan macnaynayaa, taliska Jabuuti wuxuu maleegayaa waa in laba dariiq ay meesha ay ka soo baxdo ay khatarteedana leedahay. Horta waa inaad ogaatiin ciidamada jooga maaragtay noordka, Ubukh iyo Tajoora, Ubukh iyo Tajoora waxay u badan yihiin 95% raggii la oran jiray ruuxaanta. Si fiican ii dhegeysta, raggii la oran jiray ruuxaanta. Ruuxaantu halkay ka soo jeedaa? Ciidanka milishiyanka ee merceneerka ee dhuniqaataha ee ciidanka Jabuuti jooga ee gumaadka ka geystay Ubukh iyo Tajoora oo Caaq Ismaaciil gacantiisa ku dhisay, xaggey ka soo jeedaan? Waxay ka soo jeedaan City bay ka soo jeedaan, City yay ka soo jeedaan. Waana ta keenaysa in aargoosad iyo dhiig uu ka bilaabmo Jabuuti, waana ta keenaysa ninka dabka shidaaya. Ok, merci, merci Melissa, inshallah c'est possible. Ok, Ali Habib Ahmed. Ok, marka waa ta keenaysa, waana ta keenaysa in aargoosadka uu ka socdo siday wax u socdaan. Ruuxaantu qorigoogu xabadda kalashnikoofku korkay u saaranta, inay habeen madow Tajooro gubaan ay dilaan waxba horta lamaha. Inay Ubukh habeen madow ay gubaan ay dilaan reer Ubukh aba reer Tajoora waxba lamaha. In ay Dakhil Cafarta ku nool ilaa iyo Galaafi Yoobaki inay gubaan waxba kumaha. Taasu maxay keenaysaa? Pourquoi muxuu Caaq Ismaaciil taa la samaynayaa? Caaq Ismaaciil wuxuu taa la samaynayaa waa tii ka dhacday 90-kii iyo 91-kii lanagu beerkacsaday, awrkii lagu kacsanaya Canfarta uu sameeyey mucaarid been abuura oo fruuda ya ee arrintii markii dambena isku beddeshay gumaadka Canfareed, oo taasu ay keentay in Ciisihii Etoobiya la soo walageliyo oo halkaas dagaalka la walageliyo. Waana ta keentay rooxaantu gumaadka ay samaynayeen Ubukh iyo Tajoore iyo Goobacad dhinac walba, in markii ay ofisiyadii reer Jabuuti ay yidhaahdeen war waxaan aad samaynaysiin joojiya, ay rooxaantii raggii ofisiyaga les vrais Djiboutiens oy qoriga oola soo baxeen, haddaad hadashiin cadowga Canfareed annakaa dilayne, annakaa gumaadayne, haddaad hadashiin ininkaan madaxa naga tooganayna. Ce sont les officiers djiboutiens, des amis à moi qui m'ont parlé, qui m'ont expliqué. Waan aamusnay yidhahdeen Sultaan Cabdulla Dabarkaalow, waan aamusnay, waxa dhacaaya iyo waxa la samaynayana De waan arkaynaa. Mais en tant qu'officier, en tant que chef de ces brigades, mais c'était des milices tribaux oo meesha la keenay juste pour assouvir la haine contre les Afars. Ok, taas maxay arrintaas u dhacaysaa? Waxaan horta waa fikir uu Faransiisku weligiiba iska watay. Shaqadan Faransiis baa iska watay, Faransiis baa ka dambeeyey, taas oo ahayd in uu qabiil qabiil ku diro, qabiil qabiil ku diro, uu halkaa haine, nacayb uu ka bero. Sababtoo ma doonayn Faransiisku inay ummadda dalka inay midnima ay dhalato, inay walaal noqdaan, inay isjeclaadaan. Horta Faransiis ma doonayn. Taa unbuu Faransiis u sheegay Xasan Guuleed. Xasan Guuleedna uu Caaq Ismaaciil ay ka wada shaqaynayeen siday ummadahan dalka ku nool ay u baabiyaan. Ta kaleetay ku baabinaya maxay tahay? In dad aan dalka u dhalan Jabuuti laga keenay Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa wax madaragtay runa oo reality. Taabaa keenaysa oon hore nigu sheegay habeenadii dhoweyd, nagu yiri markaad leedihiin ummadda Jabuuti maxay la aamusan tahay, ummadda Jabuuti maxay la dhaqaaqi tahay, waxay la dhaqaaqi leedahay, waxay la aamusan tahay dadkii la soo geliyey yaa ka badnaaday. Waana midoo kuwan dibadda ka yimiday Etoobiya iyo Somaliland ee Caaq Ismaaciil uu dabada ka wado, wuxuu u sheegay, uu ka daadejiyey, haddaan anigu meesha ka baxo, jifadeeda hadday meesha ka baxdo, waxaa imanaya meesha dad Canfara iyo Ciisaha Jabuutiya oo nineceb oo waraaqadaha dib niga qaadaya oo ni tuuraya oo bannaanka nii saaraya. Marka aniga taladeeda qaata, saana ku soo gala. Waana mid waa inaan arrintaas aan hirgelinaa. Laba weji buu ciyaarayaa, laakiin baaba'a Jabuutiya ha badhna saa buu ugu sheekeynayaa. Uu leeyahay Jabuuti haddee reer Jabuuti iyo reer Jabuutina ma oranaye, had iyo jeer ba Canfar baa la saaraa. Ha, reer Jabuuti ma oranaya moogta, laakiin Canfar buu leeyahay. Canfar baa meeshii qabanaysa, Canfar baa meeshii imanaysa. Marka Canfar hadday timaadana dalkii waa lanaga erye, ma oranayo reer Jabuuti moogta. Habase noqoto, habase noqoto, mid kale ku dara oo ogaada, hadhow tala orina maan ogeynayo, maan garanayn. Midda kale uu isagu cabsida uu ka qabo waxa weeyaan raggan Etoobiya ka yimiday iyo Soomaaliya ka yimiday eritaankoodu waa mid. Midda kale uu ka cabsoonay waxa weeyaan jifadiisu xaggay galaysaa, xaggay ku dambaynaysaa? Raggan 45-ka sanood dalka sidaa u baabi'iyey ee ummadda sidaa u baabi'iyey xaggay galayaan? En fin de compte, c'est la fuite en avant. Okay, marka midda kale uu uga sheekeynayo markuu odayaasha Ciise la hadlayo, uu shirka la galayo, wuxuu u sheegaa, uu yidhaa dalkii Jabuuti waan qaadanaynaa, dalkii Jabuuti waxaan ka dhigaynaa Ciise land baan ka dhigaynaa, Canfarna waan riixaynaa, waan tuuraynaa, waan baabi'inaynaa. Marka Ciisow, fikirkan aan wado i garab gala. Ta keenaysa séparationga labada reerood ee isku dhacay horta waa kaa. Arka kii Ciisee Jabuuti isagu ma doonayo inuu walaalkiisa Canfareed in la baabiyo, in laga tuuro ma doonayo. Pourquoi? Haddii kan la tuurayo, la erayo, la dilayo, dee anna beritola la erayo, la dili. Kan dhulkuu ila leeyahay, dhulkuu ila degan yahay, marka maxaan u baabi'inoon u dili? Waa kii Ciise Jabuuti. Kii Ciise Etoobiya iyo Somaliland isagu wuu ogol yahay, laakiin waalidiisa iyo bahaynimadiisa waxa weeyaan Bannaankii Ciise ee City iyo Somaliland wuu banneeyey. Abawi abawi wuu banneeyey. Aniga waxaa igu maqala oo soo gaadhay xagga iyo Somaliland qaybtu Ciise deganaa inay reerkii Sheekh Isxaaq, reerkii Sheekh Isxaaqeele ayba soo degayaanba. Waxaa igu maqala maaragtay Lughaya, xeebtii Lughaya, xeebtii Geerisi iyo dhulkaas inuu Saaq soo degayo oo dhinacaa iyo badda xagga iyo Berbere waxa ka soo xigo o dhan. Ya de Isaaq leey waa Isaaqland, ce n'est pas Ciisaland. Waryaa, waryaa Ciisow, war adigu maaragtay Jabuuti tag, adigu Jabuuti tag. Horta waa kaa sheekada socota iyo cabsida socota. Marka le problème waxa weeyaan, le problème de Caq Ismaaciil waa ninkii wax gubayey, dabka shidayay, haddana xaggaa kale wuxuu ka soo qaadayaa baabuuradii dadamiska oo dabkii baan daminayaa buu taagan yahay. Waa ninka maaragtay viruskii, cudurkii ummadda ku taglaalayo, dadkii sumeynaya, xaggana dhakhtarkiibuu u yeedhayaa, uu leeyahay waani daweynayaa, anigu doctorkii baan ahay. Suurtagal maaha, suurtagal maahee. Ila fahma reer Jabuutiyow, ciyaartu ma sii soconayso, ciyaartu ma sii soconayso, ciyaar way dhammaatay, dhiig baa soo socda. Aniga nii sheegay nigale, Caaq Ismaaciil waktigii baa ku ordaaya, xanuunkii, da'dii, nacaybkii loo qabo geeskoo dhan, nacaybkay u qabaan Faransiis iyo Maraykan, Chinana uu leeyahay war shaydaankan maxaa ii soo geliyey? Problemku waa kaa, problemkii halkaa bay taagantay. Marka maxaa u dana markaa isaga? Ciise muxuu kaga cabsiin karaa? Problemkiisii wuxuuba noqdayba maaragtay Ciise, maxaa la odhan karaa, vampirkii, wixii Ciise lagaga cabsiinayey, wixii Ciise lagu diraayey, wixii Ciise lagu kicinayey, wixii Ciise laysku keenayey, waxayba noqotayba reerka Canfareed. Waaba yaab. Anu waxaan ogahay khataro kaloo ka badan baa jira oo Ciise ku soo socda oo anugu aan garanayo anayna Canfar, laakiin isagii baa shaqo ka dhigtay, isagii baa shaqo ka dhigtay, hadday noqoto Etoobiya iyo hadday noqoto Jabuutiba. Waa in Ciise lagu kiciyaa Canfar si united midnimada Ciise loo adkaya oo Ciise laysku keenaa, si madarata Ciise uu u cabsoodo, uu u boqdo, uu yidhaha wardeed Caaq Ismaaciil la'aantii yaa noo taagan? Caaq Ismaaciil baa imika na daafacaye, Caaq Ismaaciil baa na biiliye. Dee biilku hadduu naga go'o, haddii uu hubkan iyo dabkan uuna siinaya hadduu naga joojiyo, de waan burburaynaa. Halkaa bay maraysaa arrintu. Marka waxaan waa wax laga shaqeeyey, waa wax uu Caaq Ismaaciil iyo nabad sugidda Jabuuti ay karinaysay. La taliyuhuna waa Khayra Cadde, la taliyuhuna waa Khayra Cadde, laakiin yaa shidaaya, yaa karinaya? Horta waa kaa. Marka problemka u weyn waxa weeyaan, Ciise muxuu la aamusan yahay? Waa su'aal meesha taala. Ciise muxuu la aamusan yahay? Ciise waxaa dhex galay ta Jabuuti dhex taalla qurunkii, shaadirleydii, dhuuniqaatihii, hadday City noqoto iyo hadday Jabuuti noqotoba, hadday City noqoto, hadday Jabuuti noqotoba. Problemka horta waa kaas. Ummad markay fusuqanto, ummad markay noqoto Tuug iyo tuug gargaar waa mashkelad, waa mashkelad. Marka odayaashii Ciise ee dhaqanka lahaa mar haddii la baabi'iyey oo dhaqankii laga dilay, wixii la doonaa la gashanaya. Marka oo markaa weliba la soo saaray dhalinyar drogeeya oo qaad maahayna wax kale aan maaragtay aan garanayn, oo dee habeen iyo maalinba ku jira cay iyo dil iyo dhiig. Marka horta waa nasiib daro, waa nasiib daro. Marka su-aasha waxa weeyaan, problemku ta ka taagan City waa ta ka taagan Jabuuti. Aniga nii sheegay naga yidhi ciidanka Jabuuti 90% waxay yihiin waa Etoobiya, waa ciidankii Ciise ee Etoobiya. Ciidankii asal reer Jabuutiya waa la tirtiray. Ciidanka Jabuuti waa laga tirtiray, booliiska waa laga tirtiray, gendarmeriga waa laga tirtiray, force gouvernementalka waa laga tirtiray, force navalka waa laga tirtiray, meel kastaba waa laga tirtiray. Marka kani City ka yimiday ee Jabuuti mishaar ku qaadanaya, hungurigaa la hayaa deed waa laga cabsinaya ina mishaarkiisa wuxuu ku biiliyaa City buu ku biiliyaa, Ayshaca iyo Adhagaal iyo Dawanle iyo Shinile iyo Dirdha buu ku biiliyaa reerihiisa. Marka il a besoin, ha lacagta wuu u baahan yahay, lacagta wuu u baahan yahay. Waa ta lagu dilayo marka ee lagu baabi'inayo. Un problème. Marka problemkaas aniga nii sheegay niga yidhi Ciisaha Etoobiya maxaa la tusay? Shaydaanka iyo cadowga koobaad waayo waa Cafar. Ku jeesta lacagtan anigay weydiiye, hubka anigay weydiiye. Kow kii Jabuuti marka, kii Jabuuti oo fataaliintii Canfareed ay u shaqaynayaan iyo caaqiladii Canfareed ee fataaliintii ay u shaqaynayaan. Horta waa nasiib daro in waayeelka Canfareed iyo Ciise Jabuuti jooga inay isku mid noqdeen waayeelka jooga City iyo kani Samaare jooga. Waa problem. Marka problemku markaas siduu ku dhamaan karaa? Horta dhalinyartu waa inay maaragtay ay soo kacaan. In haddii waxaa dhimanaya dameerka la kacsanayo la dilayo ee rasaasta ku dhacayso, waayo ma odaybaa? Maya, in odaygu xagga hore ma tagaya moogta, waanuu dhalinyarta diraa. Marka kani City lagu dilaayo ee la dhabar jebinayo ee la dhabar goynayo waa dhalinyar. Horta waa inay hortaa fahmaan, waa dhalinyar. Odagii iyo kii maamulayay iyo kii madaragtay dabka kaniya dabka saarayay, isagu wuxuu joogaa Diri Dhabe, magaalooyinkii kale, Biki wuxuu joogaa, Hadhagaale, Shiniile, Ayshaca, Dawanle. Waka caruurtiisuna dib iyo eega, dib ii dhegeysta, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan igu dharanaya, caruurtiisuna dhammaantood Jabuuti bay kula nool yihiin. Arka ha odayaashaas aan halkaan iigu sheegayay, ganda noqdayaa iyo caaqil noqdayaaba, carruurtoodii dhammaantood Jabuuti bay wala joogaan oo shaqo laga qoray, ciidankay ku jiraan, booliiskay ku jiraan, jandarmeriya ku jiraan, gaar bal arkaan leh ha, laakiin ayay dirayaan oy safka hore u dirayaan, oy Canfariga, Canfariga, Canfariga ay madaxa u gelinayaan, iyakuna maaragtay ay qaadkii iyo riwaayaddii ay u ciyaarayaan. Waayo waa dhalinyartii. Waxa la gumaadayo c'est la génération nouvelle, waa dhalinyartii baa la gubaya. Jabuuti bay markaa soo noqotay. Jabuuti way ka yara duwantay xagga dhalinyarta. Dhalinyartii waana ka wada hadlayna, waa kuway dhegaysanaya habeen iyo maalinba, waa kuway malqaaya ee ay jecel from Belbele, Cali Sabiix, Dakhil, City, weliba see laiga jecel yahay, Samaara, Casab, dhammaan iyo Yurub iyo Maraykanba. Pourquoi? Hadalkan kula hadlayo way fahmayaan.
Wayna arkayaan, weli may arag nin waayeela oo da'deeda gaadhay oo runta kula hadlaya oo le anigaa been la ii sheegay, anigaa halkaa la isoo gaadhsiiyey, anigaa la isku dayay in lay baabi'iyo, in lay dilo, yaana igu wacan aabbayaasheedii oo la iibsaday oo halkaana gaadhsiiyey oo Xasan Guleed soo qaaday, Caaq Ismaaciil soo qaaday, waa annaga. Marka inaku dhallinyaray, idhegaystoo hamalqine, gacanta isqabsada. Anigu waa nii halgamayaa. Waxaan igu halgamaya waxa wey maaragtay khaladaadkii annaku aan galnay ee lana geliyey, aabbayaasheen baa na geliyey, tii oo kale aad ku socotiin. Marka adiga yarkeena Belbela jooga, Jabuuti jooga, marka lagu yidhaha Canfarigu waa cadowgaaga, waad yaabaysaa, waad leedahay oo xumed wanaka habeen maalin walba wala ciyaarnama, wanaka mabareska wala joognama, wanaka qaadka wala cunaynama, siduu cadow ku noqday? Ruuxan maxay sheegayaan? C'est un problème. Marka problem bay ku noqotay Caaq Ismaaciil in maad aragtay dhalinyartii Jabuuti ee Ciisiyo qolo walba lahayd inay u fikirayn sida kuwa City ka yimiday. Waxaan dabka shidaaya ee Cafaray, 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 cadow, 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 cadow ku haya. Dhegaysta, arka, hadday naag tahay iyo hadday nin tahayba, social mediaga eega, eega, dhammaantood waxay ka yimaadeen waa City. Weli maana arag mana maqal nin reer City ah aba nin Somaliland ka yimiday oo Ciisaa oo wanaag ka hadlaya oo fikirka ka duwan, dagaal iyo dhiig ka duwan, oo leh war anigu Ciisiya Cafar baan isku keenaya, waa dad muslima, waa dad walaaladaya, waa dad siday Jabuuti u nool yihiin annakuna u noolaan karna Etoobiya. Lama hayo. Pourquoi? Parce que waxa weyn isku maskax ma nihin de. Maskaxda Jabuuti iyo maskaxda City lagu beeray maya, waan ka duwannahay. Kani City lagu beeray, Hayle Salaase iyo Mengistu Haile Maryam ilaa iyo madaxdii Etoobiya oo dhan waxay madaxa u geliyeen qabiil. Qabiil baa lagu baabi'iyey, qabiil baa dhiigga loo geliyey. Marka waxa weyn iyaka markaas waa in cadowgoogu uu noqdaa hebel qabiil. Qolo walba qabiil baa la hor tusay. Amxaaro waa Tigrey, Oromo waa Amxaaro, Oromo waa Soomaali, Canfar waa Oromo, Canfar waa Tigrey. Qabiil baa lays hordhigay. Marka cudurku wuxuu nooga yimiday waa Etoobiya iyo Soomaaliya, walow cudurku Faransiisku nagu beeray Jabuuti oo haddana dee aan maskaxaan aan dhaafsanayn. Nade ma iman lahayn calanka Jabuuti, United of Jabuuti, oo Xasan Guuleed looma dhibi lahayn haddii aan kala jabannahay. Marka waan isjecelnahay, waan isjecelnahay. Waana midoo Caaq Ismaaciil ta dhibaysa maanta waxa weyaan waar Belbelaan gubay, haye, dakhil waxaan soo dejiyey qaxootigii aan ka soo qaaday City, yaan dakhil qasab ku soo dejiyey oon ruwaayadda ka dhigay waa qaxooti, sidii ruwaayadda ahayd Casaamiya, Geestiir iyo Cali Caddo, intaasoo dhan wuxuu qaxootigaan ka dhigay maanta waa reer Jabuuti oo waraaqadii Jabuuti waa la qaateen, haye. Marka sidaa daraaddeed problem baa jira. Marka Belbelaan gubnay, kow, laba, saddex, afar, shan, waxbaan dilnay. Ciisihii kale ee asalkaa reer Jabuuti way dhaqaaqi laayeen, haye. Balba Arxibaan gubnay, way dhaqaaqi laayeen, haye. De maxaa kaloo talaa? Okay, talada waxa weeyaan waa inaan dab ka shidnaa Tajoora iyo Ubuq. Tajoora iyo Ubuq waa inaan dab ka shidnaa, waa inaan wax maleegnaa. Waanakii shalay tole markii aan madaragtay aan caskariga gendarmeriga markaan dilaynay, waa kii de uu Maxamed Kadhacami uu ku dhawaaqo yiri marka anaa dilnay, annakaa dilnay oo Fruud baa dishay, Fruud baa ka dagaaltamaysa Tajoora.
Dowladda Jabuutina way og tahay, annaguna waan ognahay inay furud jirin, ay been abuur tahay in caskariga la dilay ee sida lai sheegay inuu metis buu ahaa oo laba reerood buu ka kala dhashay. Ya caadi baa loo dilay oo weliba lagu dilay sida loo dilay ma ahayn madarka habeen madow bay hele, waxaa lagu dilay qorigii diiradda lahaa ee habeenka madaragtay kala saarayay madaxa bini'aadanka iyo gidaarka iyo xawayaanka. Caadi baa loo dilay, ha madaxaa lagaga dhuftay. Marka rag boodboodaya oo baabuur la socdo ya oo baabuurku meeshuu ka soo galay Tajoorada lagu sheegayo, dee afarta gees ee laga soo galaba caskar baa joogta, caskar baa joogta. Marka sidee madaragtay baabuur Tajooro loogu dhex wadan karaa habeen madow oo rasaas la turturi karaa oo haddana maaragtay meelay mareen la garanayn oo raggii la qaban waayey oo buurahay galeen baa la yidhi, baabuurkiina way ka tageen? Yaa la waalayaa? Okay, waa mid. Marka waa in markaas Belbela way socon weyday oo dhallinyartii la kicinayey ee lacaga la siinayey, dee intii reer Jabuuti way ka soo noqdeen, way ka soo baxeen. Ha waxa gubaayey inta u badan waxay hayeen kuwa ka yimid City bay ka yimaadeen. Waxa gubaayey way noqon weyday. Taabaa keentay in sababtii dabkii etanseelka uu noqdo suldaanka Canfareed ee la bedilayo, xoog lagu bedilayo. In waa la isku dayayaa suldaanka in la qabto, waa la eegay hadday Canfarta jiro hadday soo kici waayaan, Canfarta Ubuq hadday soo kici waayaan, waa la eegayaa. Waxaan waa waxaa la yidhaha horta waa ku dayasho. Horta maxaa la sameeyaa? Caq Ismaaciil waad barateen, ninka la dilaayo, ninka la xidhaayo, horta magaciisa iyo hadaliisa suuqa lasoo dhigaa oo bannaanka loo soo tuuraa, waxbaa loo alifaa oo rag baa loo alifaa, nagaa loo alifaa oo magaciisa maaragtay social media meel kasta. Marka maxay eegeen? Tensionga eegayaan reer Jabuuti. Dadku ma kacayaan? Dadku ma dhegaysanayaan? Aan sii wadno. Marka iminka arrintan suldaanka la doonayo in lagu baabi'iyo ka asalka ah iyo wasiirkan Shixim, Axmed Shixim, iyo odagan kale een magaciisa nii sheegaya Saalax Maxamed Diini, waxa weeyaan waa tijaabo, waa la eegayaa hadday reer Tajoora, reerow hadday kici waayaan, hadday dhidhin waayaan, sheekadu maaragtay waa inaan bednaa. Axmed wasiirka soo qabta, gabood geeya. Kani kale Saalax Maxamed reer Jabuuti maaha, waar adigu Eritrean baa tahay, waarna dhaaf.